Cadifadaada uma baahni, caqligaagaan u baahanahay. Horta ma fikirnaa? Qofka Soomaaliga ah ma fikire, waa loo fikiraa. Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Waa shaksiga keliya, hadhow baynu arki doonaaye, keenay aragti dowladnimo lagu dhiso. Soomaalidu ilaa iminka way ku guul daraysatay, way ku saaqiday inay dowlad dhisto. Soomaaliya waad guulaysan doontaa. Laakiin qodobka ugu weyn ee aynu leenahay waxa weye waa guntin ku xiran ee qofka u diideysa markaa inuu fikiro, waa qabyaaladda ama qabiilka. Marka waa qof ku dhex nool gumaysi dadban, waa qof ku dhex jira dagaal gunnimo ah. Waxa ugu yara ugu liitay ayuu qofkani ku dagaalamaya, iyadoo ahayd waxyaabo kaloo fara badan inuu ku dagaalamo. Markaad Islaam tahay, islaamnimo sheegato, dee waxa weye adduunka caalamulislaam waxa weeye 1 bilyan oo dadaa ku soo dhaweynaya, laakiin afar qof oo reerkaaga ah hadday ku soo dhaweeyaan, oo weliba laba ka mida laga yaabo ama saddex ka mida inay maagan yihiin, inay ku jallaafeeyaan, halkeed ku socotaa? Marka godcur baad gudaysaa. Mid waa siyaasi oo saan cadaale iyo saan madoobo ka daran. Waa siyaasi shalay wixii uu diiday, qofkii shalay diidanaa buu maanta u durbaantumaya. Kan maanta uu diidan yahayna berri waxa laga yaabaa inuu raaco. Adigu markaa dhalinyartaa ku dhex jira, miyaa lagu fikiraa mise waad fikiraysa? Su-aasha ree Awdal buuggaa markaa waxaa ku jira qayb aan kaga hadlayo the question of Awdal. Su-aal baa hortaagan markaa ree Awdal. Ree Awdal siyaasad ma ku heshiin karaya? Waxaynu ka jawaabi doonaa markaa caawa hal su-aal. Su-aashaa marka in laga jawaabo waxay qaadatay muddo rubcu qarni, 50 sano wax ku dhow. Marka adiguna waxaan rabaa inaad waqti yaroo kooban bal inaad at least ugu yaraan maskaxdaada bal inaad siiso. Cadifadaada uma baahni, caqligaagaan u baahanahay. Wax badan oo soo wado waad diidi doontaa, laakiin caqligaaga bal yar amaahi inta yar ay wada joogno. Masalada 50-ka sano soo socotay bal inaan 50 daqiiqa wax ka yar inaan kugu soo gudbiyo, ku fahamsiiyo. Waa su-aal, waa weydiin iyo warcelinteeda insha Allah. Su-aashu waxa weeye: horta ma fikirnaa? Horta ma fikirnaa? Marka mas-uul ka mida mas-uuliyiinteenna dalka ee ragga ugu waaweyn ayaa buuggan buu arkay, deetana kofarku saa u eegay, su-aashaasaa markiiba indhihiisa qabatay. Deetana wuxuu yidhi: "Horta ma fikirnaa?" Markuu arkay wuxuu yidhi, wuu qoslay. Deetana wuxuu ku yidhi: "Maxaad la qosashay?" Wuxuu yidhi: "Mama fikirna," buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa markaa golayaashii meelihii laga arriminayey ummadda haddaanu fikir oolin mujtamacii? Maxaad u malaynaysaa? Warkaynu caawo wuxuu daaran yahay: horta ma fikirnaa? Hadalkan ku bilaabayo waa laga yaaba iminka inaad diiddo, laakiin markaan dhammeeyo waxa laga yaaba inaad tiraahdo waad ku saxsantay. Qofka Soomaaliga ah ma fikire, waa loo fikiraa. Haddaynu Soomaali nahay, waa laynoo fikiraayo, ma fikirno. Qaybta fikirka waa mas-uuliyadna waxa weye cid kale ay qaadatay. Innagu laakiin waxaynu nahay wixii fikirkaa lasoo dhiraandhiriyey inaynu qaadano. Hadalkaygu wuu qodobaysan yahay, saddex qodob oo hordhaca ayaan ku bilaabayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan safarkan bilaabo oo anigu 50-kaas sano waxaan ku leeyahay 15 sano ka mid a, inta kale cidda la waynu sheegi doonaa. Waxa qaybkaa safarkaa dad nool iyo dad aan iminka noolayn, laakiin caawa waxaa idin hor jooga hal qof oo ka mid ah dadka safarkaa soo galay ee qofba meeluu ku haray, qofba weydhiisa meeluu dhigay. Ayaan anigu waxaan sameeyey markaa intaan soo ururiyo inaan noqdo waxa weeye qof markaa fariinta ugu yaraan idin soo gaarsiiyey. Hadalka i dhaqaajiyey markaan bilaabayey, dabcan saddex buug baan qoray. Buuggayga koowaad aayad qur'aan ah ayaa waxa weeyaan saameyn igu yeelatay. Waxa weeyaan buuggaygii labaadna kelmad uu leeyahay waxa weeyaan nin suugaanyahan Soomaalida ka mid ah ayaa isna saameyn igu yeeshay. Kan iminka aynu fadhino su-aashan inaan ka jawaabana weedh uu leeyahay Hadraawi ayaa run ahaantii u noqotay safarkan inaan galo, anigu aan doorto.
Weedhaasi waxay odhanaysaa: inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Marka buuggana marka waxaan doortay inaan ugu magac daro Maanfur. Maanfur. Marka maanka gaajoonaya, calooshu way gaajootaa dabcan, waxay u baahan tahay cuntay u baahan tahay. Maanka gaajoonaya marka maxaa lagu gaajo tiraa? Guushiisu waxay ku xiran tahay bini aadamka intuu maskaxdiisa isticmaalo. Waxaad sawirataa bini aadamka adduunka markuu Ilaah keenayey, waxa uu keenay isagoo waxa weeyaan markaa dharkii loogu talagalay markaa xiran, aalad kalena aan sidan, dharun buu xidhnaa. Maskaxna bini aadamka Ilahi wuu siiyey. Nabiyullahi Aadam iyo Xaawa adduunkaa la keenay. Deetana waxaa lagu yidhi iska dhiciya haddaba ka buug lama soo raacin, lama oran buugga manualka qaata oo halkaa iyo halkaa sidaa sidaa sameeya. Adduun cidlaah ayuu bini aadamku camiray. Wuxuu ku camiray markaa wuxuu halkan kala soo baxay. Marka Hadraawi wuxuu leeyahay inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Markaa wuxuu inoo qirayaa maankaa gaajoonaya ee qofka Soomaaliga ku jira in la gaajo tiri karayo. Se wuxuu u baahan yahay in su-aashan horta laga fikiro, la yidhahdo horta ma fikirna. Qodobka kale hordhaca waxa weye, waxaan rabaa inaan baro shaksi laga yaabaa qaarkiin inaad taqaano, qaarkiin inay caawa idinku horeysa, se raadiye qofkaa oo dabagala. Okay. Waa Doctor Cumar Cusmaan Raabi. Cumar Cusmaan Raabi waa nin dabcan gobolkan ka soo jeeda, laakiin dhalashadiisu waxa weeyaan iyo dalka uu ku barbaaray waa Jabuuti. Waa raggii xorriyadda Jabuuti keenay. Taariikh dheer buu leeyahay. Qof hadduu reer Jabuuti jiro kolley aad buu u garanaya Cumar Cusmaan Raabi. Cumar Cusmaan Raabi markaa wuxuu waday muddo 30 sano iyo dheeraad, waxa 40 sano ku dhow, diraasad uu leeyahay qofkan Soomaaliga sidee buu fikiraa. Waayo haddaan la fahmin qaabka qofkan uu fikiro, way adkaanaysaa in ficiladiisa wax laga bedelo. Bini aadamku wuxuu kontaroolaa qaabku uu fikirayo. Adigaa kontaroolka iskale, adigaa iskale awoodda. Marka Cumar Cusmaan Raabe wuxuu ahaa dabcan qof si daacada dadkiisa iyo dalkiisaba u jecel. Cumar Cusmaan Raabe ma noolo, laakiin magaciisa maanta haddii uu heli lahaa ummad u hiilisa, magaciisa wuxuu la miisaan noqon lahaa raggan aan magacooda halkan ku xusayo. Patrice Lumumba waa ninkii ugu horreeyay Afrikaan ee yidhaahdo caddaanka yidhaahdo waxa weye adeer nama geysaan, annagu taariikh baan leenahay, sooyaal baan leenahay, waxaan noo dana annagaa. Markaa waa shaksi ugu horreeyay Afrikaan ee ka hortaga dowladihii gumaystaan. Raggaasuu markaa waxa weeyaan geed la fadhiisan lahaa hadduu maanta heli lahaa ummad u hiilisa. Bal caawayn u heelinayna insha Allah. Waxaa kaloo waxa uu la geed fadhiisan lahaa Cumar Cusmaan Raabe hadduu helo ummad u hiilisa ninka la yidhaahdo Kwame Nkrumah, oo in badan aynu maqalno taariikhdiisa, laakiin shaksigan baa ka miisaan weyn. Wuxuu kaloo garab fadhiisan lahaa ninkan magaciisa waxa weeye Afrika oo dhanba iyo duniduba ay hadal hayso la yidhahdo Nelson Mandela, oo haddii uu heli lahaa ummad u hiilisa. Jomo Kenyatta, Bambela, raggaa magacaanta waaweyn raggaan sheegay gebigooda waa rag madow oo caddaan waxa weye Afrikaana weeyaan. Raggaasuu markaa la magaca ahaan lahaa Cumar Cusmaan Raabe. Cumar Cusmaan Raabe waa shaksiga keliya hadhow baynu arki doonaaye keenay aragti dowladnimo lagu dhiso. Soomaalidu ilaa iminka way ku guul daraysatay, way ku saaqiday inay dowlad dhisto. Maamullo way sameeyeen, laakiin dowladuhu mujtamaca keliya ee waxa weeyaan nool isna baray la qabatamay inuu dowlad la'aan noolaan karay waa qofka Soomaaliga ah. Marka Cumar Cusmaan Raabe wuxuu keenay aragti lagu dhiso markaa dowladnimo. Tan iminka aynu arkayno dabcan waa tii gumaystihii uu keenay. Gumaystuhu markaa inuu dowlad dhiso isagu waxay ku qaadato wakti. Dowlad markaa isaga maslaxadiisa iyo rabitaankiisa ka tarjumaysa ayuu dhisay. Laakiin tan aynu u baahannahay inagu waxa weeyaan waa tan uu inoo sheegay waxa weye Cumar Cusmaan Raabe, waynu arki doonaa. Cumar Cusmaan Raabe waxaynu kaga baxaynaa waxa weeye hadalkiisa waa dhaxal ummadeed. Sidoo kale Waa qof waxa weeya hadalkiisaa la weyleyn waayey iyo fariintiisaa la qaadan waayey. Waxay noqon doontaa qofka Soomaaliga meel kastuu jooga wax dareenkiisa dhibi doona, waayo wuxuu arkayaa qof ugu yeerayo jannadii ugu yeerayo, qofkana wuxuu rabaa inuu cadaabti galo. Wuxuu ugu yeerayaa nolol, noloshii buu ka baxsanaya, qofkana wuxuu rabaa inuu jariska xooro. Qofkaa markaa waxa weeyaan halhayskiisa iyo oraahdiisa iyo kelmadihiisa wayna damqi doonaa haddaanan la dhegaysanoo warkiisa la weeleenoo la qaadan. Waxaan kaga baxayaa ereyadii ugu dambeeyey Cumar Cusmaan Raabe markuu dunida ka baxayey uu yidhi, wuxuu yidhi niyadda geli, isagoo markaa Soomaalida oo dhan la hadlaya, Soomaaliya waad guulaysan doontaa. Hadalka aan bilaabayo iyo hadalka halkan kaga bixi doono dabcan waxa u ah buddig shaksigaa, tamthiilkaa, sawirkaa, waxa weye maskaxdeenu rabno inaynu gelino. Marka hadalkayga markaad dhegaysato dabcan waad dhaliili doontaa, waa sax, laakiin qaabkee wax loo dhaliilaa aan ku siiyo markaa waxa weeyaan bal miisaan adigana ku soo celinaya annaga celinaya. Waxa weeyaan waxa aanu sheegno haddii ay jirto inaad ku horeyso horta waxa wanaagsan ee la sheegay, marka xigta shaygaad dhaliilaysana inaad u gasho, marka ugu dambeysa anigii dadkaa aynu isu tagnay cuquusha waxbaynu soo dhignay miiska, adigu haddaad hayso waxa wax dhaama aati burhaanka, taa markaa maskaxda ku hay hadhow markaynu galno dooda. Qodobka kale aynu gelayno waxa weeyaan waa maxay fikir? Waayo su-aasha aynu ku bilaabno waxay horta ma fikirnaa? Fikirku waa maxay? Fikirku waxa weeyaan waa shay sida iminka qalinkaada u arkayso u samaysan buu fikirkan u samaysan yahay. Waa sawir maskaxda ku jira. Qofka sawirkaa markuu helo way fududahay inuu fuliyo markaa waxaasi u sameeyo. Tusaale, iminka marka qofkii caagadan uu sameynayay la eego, intaanu caagadan dunida iman waxa yimid sawirkan buu helay qofku, deetana way u fududaatay markaa inuu sameeyo. Waxaa kaloo la mida wax kastaynu arkayno maanta ku yaalla halkan wuxuu ahaa sawir qofka maskaxdiisa galay, deetana ficil u bedelay. Wax dunida yaalay, waxaan dunida oolinba bini aadamku wuxuu sameynaya waxa weeye wuxuu kala soo dhex baxayaa fikirka. Fikirku markaa waa qofka bini aadamka. Qur-aanka Ilahi wuxuu noogu sheegay walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamku waynu karaameen. Karaamada bini aadamka waxay ku jirtaa qaab fikirkiisa. Qofka intuu fikiro, ma aha heybtaada, ma aha halka ka soo jeedo, ma aha deegaankaaga, ma aha diintaad haysato, ee waa intaad fikirto. Fikirkaas saliimka ayaa bini aadamku waxa weeyaan jiilba jiil kale u gudbiya. Fikirku markaa wuxuu ku imanayaa in la fikiro. Fikirku wuxuu ku imanayaa markaa qofka inuu fikiro, isagaa markaa dooranaya. Innagu waa laga yaabaa dhaqankeena marka la eego, marka fikir la yidhahdo in qofku wax negative ama wax aan fiicnayn oo taban, tusaale taban inuu kusoo dhacayo. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa fikir hal abuur leh, wax dhisaya, noloshii qofka qaabeynaya, wuxuu isagu leeyahay wax ka baxsanba qofku inuu wax ku dhiso. Waxaynu ka hadlay waxa weeyaan waa fikir. Haddaba fikirka aynu halkan u fadhino ma aha kan aad adigu noloshaada ku wadato ee danahaaga gaarka aad ku fulato, ee waxbarasho iyo caafimaad iyo dalxiis iyo damaashaad waxaas ku samayso, taa waa adiga wax ku gaara weeyaan. Laakiin wax ka weyn baynu ka hadlaynaa oo leenahay horta ma fikirna. Saddex qodob baynu rabnaa markaa inaynu ka fikirno, waana saddexda ayna run ahaantii weli safarkeeda aynan gelin. Kow waxa weeye dowladnimaynu ka fikiraynaa. Bal iminka yar sawiro intaan sheekadaa wado dowladnimo, sawirkaa dowladnimada. Iminka markaan ku idhahdo Maraykan, markaan ku idhaahdo maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya, soo ma? Bal waxaad yar sawirtaa, wejigaagan waan akhrisan doonaa. Dowladnimo waa bal iminka sawirkaa maskaxdaada ku jiraa, bal yar eg, adu isweydii, waa maxay dowladnimo? Waa arkaya qaarkiin, waa arkaya inaad Kaas baynu ka fikiraynaa kow. Qodobka labaad baynu ka fikirayna wax soo saar aqooneed. Aqoon iyo wax soo saar aqooneed way kala duwan yihiin. Wax soo saar aqooneed ayaynu ka fikiraynaa. Waxaynu ka fikiraynaa qodob kale oo ah sharcigii cadaaladda. Maxaa inoo diiday inaynu sharci ku kala socono? Maxaa inoo diiday inaynu helno meel aynu iskugu iman karno ee ah cadaaladda? Diinta Islaamka markaad eegto, haddii lagu yirahdo hal erey ku soo koob diinta Islaamka, waa alcadaala. Cadaaladduna waxa weeyaan cid kasta ay meel ay iskugu iman karayso, iska dhex arki karayso ayaa la yidhaha markaa cadaalad. Waa qof kasta in xaqiisa la siiyo. Facdi kulli dii xaqin xaqa. Waa cadaaladdu, waa taasaa bini aadamka ku filan oo qaadaya. Haddaba qofkan Soomaaliga aynu ka hadlayno waxa weeyaan qof, waxaynu nidhi qof fikira maha, waa loo fikiraa. Waa qof dhibano u ah dhaqankiisa iyo taariikhdiisa. Sooyaal guuna, waa qof qarniyo badan soo jiray, laakiin qarniyadaa uu soo jiray waxba iskama bedelin. Deegaankiisaad ka garanaysaa. Waayo qofka markuu fikirkiisa isbedelo, waxa isbedela ficilkiisa. Ficilkuna waxa weeyaan waxa ilbaxnimadu, xadaaradda, horumarka, maxaan ku yidhahdaa, dhismaha iyo nolosha waxa weeyaan marka lagu hilaadiyo. Tii baan jirin. Dadyoogii iskaga dambeeyey ee Soomaalida wax ka qori jiray ee Greeg lahaa ee Britishkii ama waxa weeyaan dadkii halkan yimid, intaba waxay isku raaceen qofkan inay ugu yimaadeen siduu isagu ahaa, inayna uga tegeen siduu isagu ahaa. Qof waxa weeyaan inta badan jecel dhaqankiisa, haddana waxa weye dhaqankaasi wuxuu u yahay dhibane, waa waxa u diidan inuu waxa weye qofkaasi igu horumar gaaro. Marka haddaba qofkan qaabkee buu fikiraa? Qofkani dabcan dhaxal buu lahaa, taariikh buu lahaa. Marka qofka Soomaaliga markaynu fahmno, rabno inaynu fahmno, saddex shay baa horta ayaa u ah isaga noloshiisa wax uu ku wareego, shidaal u ah. Kow waa huwiyaddiisa, cidduu yahay waa Soomaali. Waxa weeyaan marka xigtana waxa waa ree hebel. Marka saddexaadna waxa qofkan waa Muslim. Saddexdaas horta wax ku dhisaa. Saddexdaa wax ka baxsan cidda kala hadasha waxa weeye ma fahmayo. Waa halka aqoonyahanku inta badan uu ka seegay, oo qofkan wuxuu kala hadlayaa saddexdaa waxaan ahayn. Qofkuna wuxuu wax ku dhisaa bini aadamku waxa weeyaan taariikhdiisa, dhaqankiisa iyo diintiisa. Haddaba qofkan qaab fikirkiisa waxa qaabeynaya markaa saddexdaa qodob. Laakiin qodobka ugu weyn ee aynu leenahay waxa weye waa guntin ku xiran ee qofka u diideysa markaa inuu fakiro, waa qabyaaladda ama qabiilka. Dabcan way kala duwan yihiin, laakiin way isa saameynayaan. Waa tan keenaysa qofka inuu sheekh intuu dhegeysto hadhow odhanay sheekhaniyuu ahaa, maciddeena mise waa qolyaha kale. Qof buu arkaya aftahana oo waxa weeye hadal fiican oo waxa weeyaan si un waxa weye u dhisan, deetana wuxuu odhanaya qofkani horta waa xerada halkeebuu kaga jiraa, qorigee wey, qorigiisu waa halkee, marka halkee buu raacsan yahay. Marka guntintaa markaa qofka ku xiran ayaynu u baahanay markaa inaynu ka furfurno. Anigu waxay ku qaadatay guntintaa inaan iska furo muddo 15 sana ah. Bal adiguna daqiiqadaha soo socda bal in yar oo ka mida bal aan carabka kuu qooyo si aad igula fahamto. Aan ku siiyo markaa laba sawir oo xaqiiqada nolosha markaa maanta jirta taabanaya. Sawir waa sawir aada u foolxun, waana waaqac maanta aynu joogno. Waa sawir guud maanta aynu tilmaamana. Sawirka xigana waxa weeyaan mustaqbalka. Sawirkan foosha xun inuu isbedelo waxay ku xiran tahay qaab fikirka inuu isbedelo, haddii kale kaawan baa soo noqnoqon doona. Sawirkan markaa maskaxdeena ku jira waaqacan iminka ka tarjumaya waxa weeyaan Halkaa iminka intii hor fadhida iyo inta magaalada Boorama iyo magaalooyinka kale ee Soomaalidu ay leedahayba waxa buux dhaafiyey waa dhalinyar. Qofkaa dhalinyarta waaqac uu ku nool yahay bal u fiirso. Waa isdiidooyin badan ayuu ku dhex nool yahay. Waxbuu raadinayaa, waxa uu raadinaya cid ka tarjumaysaaye ma jirto. Cid kalaa markaa majarihiisa haysa. Marka waa qof ku dhex nool gumaysi dadban, waa qof ku dhex jira dagaal gunnimo ah. Waxa ugu yara ugu liita ayuu qofkani ku dagaalamaya, iyadoo ahayd waxyaabo kaloo fara badan inuu ku dagaalamo. Reernimuu ku dagaalamayaa, reernimadan waxaa ka sarreeya darajaad fara badan. Waxaa ka sarreeya Soomaalinimo, oo maanta meel kastoo haddaad reer hebel isku qabto, waxaad ogsoonaataa intaa yar inaadan dhaafayn. Laakiin haddaad tidhaahdo Soomaali baan ahay oo sanka taagto, dee meel kastoo qof Soomaali jooga waa lagu soo dhaweynaya. Soomaalinimada waxaa ka sarreeya waxa weeye bini'aadantinimada. Waad arkaysa nin dhalinyaro ah oo waa dhoweyd ee adduunka o dhan u sara kacay, waad arkaysa koobkii adduunkii sheekadiisa. Okay, marka bini'aadantinima ka sarreysa. Waxaa kaloo ka sarreeya waxa Islaam. Markaad Islaam tahay, islaamnimo sheegato, dee waxa weye adduunka caalamulislaam waxa weeye 1 bilyan oo dadaa kusoo dhaweynaya. Laakiin afar qof oo reerkaaga ah hadday kusoo dhaweeyaan, oo weliba laba ka mida laga yaabo saddex ka mida inay maagan yihiin, inay ku jallaafeeyaan, halkeed ku socotaa marka? Godcur baad gudaysaa. Islaamnimadana waxaa ka sarreeya Ilahay baa ka sarreeya oo wax kasta haya, maalik almulk. Marka sawirkaa foosha xun buu qofkaa dhalinyarada ku dhex nool yahay, gudnimadaasuu rabaa inuu ku dagaalamo. Qofkaasi wuxuu marka dambe halis ugu jiraa inuu qofnimadiisa waayo. Waayaha uu ku nool yahay isagu waxa weeye awood badan kuma laha, mana bedeli karayo. Keliya waxa weeyaan awooddiisa waxay ku soo ururtay wixii dantu dhaafi weyday. Marka inaad ka shaqayso dantaada dhow, adeer u dadaal, waxa kale ha isku howlin. Sawirka kaa xigaya mustaqbalka waxa weeyaan ee lagu gaarayo saddex shay wada jir. Mustaqbalkaa qofka uu rabo inuu doorto isagaa iska leh, khiyaarukum khiyaarukum, isagaa iska leh qofka inuu doorto. Iyo waxa weeye maan ku furo, kaasuu ku gaari karaya, uu jiirta adag kaga bixi karaya. Waxaa laga hayaa aqoon-yahankii la ohan jiray Isaiah Berlin ee Jarmalka ahaa. Xikmaddu meeshay taalla baynu ka soo qaadanaynaa, waa maanfurkay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay qofka raba inuu xalliyo mushkiladda uu ku jiray maanta uu dhibanaha u yahay, waxa waajib ku ah inuu dib ugu noqdo raadkiisii, xalkana uu halkaa ka helo. Xalka waxaa laga helaa inta badan mustaqbalka maaha, maalinkaa la joogana maaha, wixii aad ka soo tagtay waa inaad ku noqoto. Waxaynu ka soo tagnayna waxaa inoo iftiiminaya waa dhaqankeennii, diinteennii iyo waxa weye taariikhdeenni. Markaa qofku inuu noqdo qofkan Soomaaliga haddaba siduu u fikiraan kuu sheegaya. Tusaale yar, bal tusaalaha yar ila fiirso, u eg. Horta waxaa hortaagan laba atooraa hortaagan, laba qof ayuu meeluu ka maro ninkaa dhalinyarta ama inanta dhalinyarada meel ka maro uu leeyahay. Waa laba qof. Mid waa siyaasi oo saan cadaale iyo saan madoobo ka daran, dantiisa mooyaane durbaanuhu garaacdaa, durbaankaana waxay wax kala maha, waa dantiisa un. Saami buu yidhahdaa, wuu naga maqanya. Saami kama maqnee, waxa ka maqani waxa weeyaan waa isagaa saami, isagaa wax raadinaya, isagaa naftiisa wax la raba. Waayo haddii uu waxa uu sheegaya dhab ka tahay, shalay iyo maanta muxuu u kala duwan yahay? Muu dariiqiisa ku taagnaado? Labadaa qof, labadaa hor taagan waxa weeyaan oday dhaqameed iyo siyaasi. Siyaasigu haddaba wuxuu u fikiraa waa kaaba qabiil. Markaad eegto siyaasigu shaarkuu xiray waa kaaba qabiil. Haddana caqligiisa wuxuu keeni waaya inuu iswaafajiyo bal qabiilka iyo deegaanka. Tusaalahaan deegaan buu matelayaa, soo ma? Deegaanka aad matalaysa iyo reerka waxa intaad isku qaato dee wax u raadi oo halkaa ka soco, ma ogola. Waa siyaasi. Waxa weeye hadalkiisa markaad u fiirsato 3 sano gudahood saddex hadaloo kala duwan baad ugu imanaysaa, waana qofkii shaksi shaksi, saddex hadaloo kala duwan. Maxaa markaa qofkan ka khaldan siyaasiga?
Waa siyaasi, waxa weeyaan caadifadiisa caqligiisa markaad eegto, waxa weyn oo riixaya waa caadifadiisa, caqligiisa ay si uma isticmaalayo. Waa siyaasi shalay wixii uu diiday, qofkii shalay diidanaa buu maanta u durbaantumaya. Kan maanta uu diidan yahayna berri waxa laga yaabaa inuu raaco. Adigu markaa dhalinyartaa ku dhex jira, miyaa lagu fikiraa mise waad fikiraysa? Maalin isweydiina oranaya, balukaadi, adigu shalayna waad ahayd xagganaad joogtay, maantana halkanaad joogtaa. Adigu farabadnida horta soo kala bax, adigu iska soo dhammow oo dee weji lugaaga intaa isku soo duwato, dee qof caadi oon fahmi karayna noqo. Siyaasiga lama yaabo, laakiin waxaan la yaaba oday dhaqameedka maanta waktigan aynu nool nahay, waktigan bini aadamku nool yahay maanta aynu marayno 2026-ka. Odaygaa dhaqanka haddii la qaado tusaaleba, aynu nidhaahnaba bikulli ixtiraam wa taqdiir, aynu qaadno, aynu dhex geyno odaygaasi meel dowlad casriga dunida ka shaqaynayso. Markuu saa u eego wuxuu noqonayaa waxaa uu arkayo waxaan waxba ka garanayn, halkaa kama shaqaynayo oo cid wax weydiinaysa ma laha. Halkanse muxuu uga shaqaynayaa markaa oo wax loo weydiinaya? Hadduu dhaqankiisii haysan lahaa waa la dhegeysan lahaa oo kaasi waa kan aynu rabno, laakiin wuu ka soo tegey, koofiyad buu xidhay, koofiyad bacle bacle. Markaa shaa waxa weeyaan odaygaana markaa isna halkaas baynu kaga bixina. Warafii shimbira haddaba kala warla, odaygaa iyo ninkaa siyaasiga waxay hortaagan dhalinyar. Su-aalihii markaa dhalinyartaa hayaan, tayada wuu ku qoslay, horta ma fikirnaa, laakiin su-aalo ka waaweyn oo kale ayaa halkan yaal. Su-aasha waxa weeyaan qofkan dhalinyarta wuxuu leeyahay, horta war maxaa horta inaga khaldan? Maynan qof dad bini aadan ahayn? Dadkaa kale siday yihiin maynan ahayn? Maxaa waxbuu wuxuu isweydiinayaa waxa ka maqan aanu heli karin, aanu gaari karin. Wuxuu kaloo isweydiinaya su-aasha labaad waxa weeye, sidee ku hanteen ummadaha horumaray ee aynu arkayno habeenii maalin halkaa ay gaareen, dayaxa ay xidigaha ay gaareen, maxay u gaareen, sidee ku gaareen, inagu maxaynu gaari laanahay? Maxaa ma lihin miya xuquuq iyo farsamo iyo caqli aynu ku gaarin? Wuxuu kaloo isweydiinayaa su-aasha ugu miisaanka weyn saddexdaas su-aalood, sidee inagoo dhaqankeeni iyo diinteenni iyo waxayna haysanaa, ummadaha kale iyaguba waxay wax ku dhistaan waxay leeyihiine, maxaynu wax ugu dhisan lahanaa inagu aynu geedigaynu rabno u geli laanahay? Laakiin guntin baa ku xiran qofka qaabku u shaqeeya. Markaa eeg caqliguu wato, waa caqligii reer guuraaga, waa caqli odhanaya in adeerkay waa in adeerkay. Marka sawir yar aan ku siiyo, marka hadal yaroo marka halka ku jira, qofka indhaha uu dowladnimada ku eego waa hadba cidda kursiga fadhida. Hadduu in adeerkii kursiga fadhiyo waa dowlad iyo qaran, waa run iyo muxaafid. Digdigtiisii iyo alalaasihiisa waa laga yaabaya maalmaha waxa weeyaan filada ciyaalka filada ay yihiin, farxadda iyo alalaasaha ma malayn karaysid. Beentu markaa waa u run isagu. Maanta haddii been la sheegayo, haddaad tiraahdo been baa la sheegaya, wuxuu ku leeyahay ma jirto, tan maanta beentani maanta waa tii runta ahayd weeyaan. Hadduu adeerkii meesha ka baxa marka, ileen baashu waa wareegtay, maalinba meel bay taagantay, adduunyadu waa harka labadiisa geli, maalinba meel bay taagantay, maalinba ardaa reer bay taagantay. Markay kubaddii weydaarto meel kala gasho ayuu wuxuu odhanayaa adeerkiiba horta sii raacaya, xamaantiisuu guranaya, wuu baxaya, waayo waxba ma yaalaan. Shalayna waxmuu dhigan oo dadkii wuu isku diray, ya wuu isku bahalageliyey. Marka aayar waa inuu hololeede, waayo wuxuu ogyahay wixii kanuu ku sameeyey isna lagu samaynayo, kamaa tudiin tudaan, wuu sii baxayaa. Bal ninkan siduu u dhaqmaya eeg, shalay dowlad buu ahaa, maantana waxa weeyaan waa qabiil. Shalay qaran buu ahaa, maantana wuxuu u degay qabiil buu u dhaadhacaya. Dowladnimadu marka masaasa ma marka wuxuu leeyahay kuwanaa maanta qarana, aniguna qabiilkaygii qorigaygii baan sii qaadanaya. Awl albaabku kaga soo tegey markuu madaxtooyada bahasha kale filada madaxtooyada waxaa tirahdaba albaabku kaga soo tegey. Markuu Hadhowna wuu sii qaadanaya, waayo tanaa lama huraan u ah isaga. Wuu la sii baxay qorigiisii. Kan meesha ku jira wuxuu ku oranayaa, maadaama uu kani uu leeyahay beentii waa run, wuxuu leeyahay runtaadu waa been. Haddaba laba hees bay kala qaadayaan markaa, riwaayad bay jilayaanoo laba hees bay kala qaadayaan. Mid wuxuu leeyahay indhihii fayow maxay ahayd? Waa qaranka dhismaya arkaan, la dhagax dhigaya arkaan, qaranka qaranka. Waa markuu madaxtooyada joogo weya, waa dowlad, waa qaran. Kii kale markaa isna dee loolanka soo galay, soo dagaalamay, halganka soo galay, muddada u sabrayay, markuu soo galo meesha isna wuxuu leeyahay hees kaleu qaadaya taa ka duwan. Wuxuu leeyahay qabiilkaa laga guuraya. Hay, oo halkan maxaad ku timid? Soo qabiilka maada iman, qabiilkaa laga guuraya. Marka khudbad buu noo akrinaya, wuxuu leeyahay qabiilkaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya, qorigaa laga guuraya, qalin baa loo guuraya. Adigu goormaad qabiil tahay, goormaad se qaran tahay? Qaranku maanu ahayn wax mar kasta dadka isku haya aan lagu kala tegin. Haddaba xaaladda markaa lagu jiraayey dabcan waa mugdi. Tusaale, sawir, sheeko yar baan markaa dhex gelinaya halkan. Sheekadaa waxaa iiga sheekeeyey oon maraan la xiriiray, Allah u naxariistay, markuu dhintay, Professor Cali Jimcaale, oo nin literatureka, professor literatureka ka dhigay jaamacadda Maraykanka, jaamacaddii Maraykanka ku yaallay waqtigaa uu noolaa, Allah u naxariistay. Wuxuu leeyahay qofkan buu sawirayaa markaa mushkiladan lagu dhex jira siday tahay. Wuxuu leeyahay waa qof maqsin mugdiga ku jira, xagga sarena maqsinkii uu ka xiran yahay, albaabkiina wuu xiran yahay, miftaaxiina waxaa lagu dhex tuuray mugdiga, ilaysna kuma dhex jiro meesha. Qofkani markaas si uu uga baxo mugdiga waa inuu miftaaxii helo si uu ilayska ugu baxo. Marka qofkani wuxuu raadinayaa marka inuu meesha ka baxo, ilayska intuu tago, deetana miftaaxii halkaa uu ka soo qaado. Waxaa la mid a qof kasta oo bulsho kasta oo mushkilad ku dhex jirta oo xalka ka raadisa waxaan dhexdooda ahaynee meel dibadda ka raadisa. Miftaaxu haddaba wuxuu ku dhex jiraa mugdiga dhexdiisa, in laga soo saaro weeyaan. Mugdigu waxa weeyaan aqoon darrada, saboolnimada, xalkeedu waa in halkan laga soo dhex saaro. Siyaasad xumada, hoggaan xumada, caafimaad darrada, deegaankan la xaalufinaya. Iftiinkuna waxa weeyaan waa qofkani wuxuu lahaa waa inuu noqdo. Dhaqan buu lahaa, taariikh buu lahaa, diin buu leeyahay qofkan, taa waa inuu noqdo. Halkaasuu xalka ka imanaya. Waqtigii hare awgii qodobada soo socda waan dadejinaya. Markaa maadaama imika maskaxdiina waad si fiican baad usoo jeesateen, hadalkan speed baan ku wadaya, waad la socon doontaan insha Allah. Arrimuhu markay sidaa isku celceliyaan, marka dambe waxay noqonaysaa laazim in kacdoon u yimaado. Odaygaa iyo odaygaa dhaqankii siyaasiga, dadkaa su'aalaha isweydiinaya haddaanay faraha ula tegin, farsamo kale ula iman doonaan ay waxa weye isku xoreeyaan. Oo markay helaan laakiin maanfur waxay lahaayeen u noqdaan, waxaanay isku maaweelinayaan ay ka tagaan. Marka kacdoonku waxa weye aynu ka hadlayno waxa weeyaan ma aha kii wax lagu burburinayay ee wax lagu daadinayay maaha. Saddex kacdoon baynu u baahannahay: kacdoon fikir, kacdoon dhaqan, iyo waxa weeyaan kacdoon qaab dhismeedka bulshada. Qaabkan aynu u naalno aynu u dhisannahay ma aha qaab dowladnimo iyo qaab wax u dhowba maaha. Su-aasha ree Awdal buuggaa markaa waxaa ku jira qeyb aan kaga hadlayo the question of Awdal. Hadalkaas si fiican ha loo dhegeysto. Haddaad Ibnu Khalduun ba waxaa laga hayaa, Ibnu Khalduun caalimkii weynaaye ee muslimka ahaa ayaa wuxuu yidhi, halkaa u dhegeysta hadalka: dowladaha qabaa'ilka kala duwan ku badan yihiin Ma saldhigaan siyaasad ahaan. Dowladuhu hadday qabaa'ilo fara badan meesha iskugu yimaadaan, way adag tahay inay saldhigaan oo degaan, halka kuwa qabiil qura ku xoogan yahay ay helaan degenaanshiye siyaasadeed. Inun haddaad arkayso Somaliland degenaanshiye siyaasadeed inuu ku jiro, hadalka inaa fahamtaan u malaynaya. Allabiibu yucrafu bilishaara, qofka caaqilka hadalka waa loo saraa. Waan kuu durxulay. Mubtada walkhabar. Shiinaha waxaa jiray ninkii la ohan jiray Lee Kuan Yew, aan wax ka qoray, Singapore, ayaa wuxuu yidhi hadal aada u weyn. Waa nin marjica iminka dunida siyaasiyiinta caalamka, waxa weeyaan oo qof ay u noqdaan weeyaan, aqoontiisii marka weliba uu qoray iyo dhigaalkii u sameeyey. Marka Singapore waxaa ku badan qowmiyadda waxa weeye Shiineeska, dad Malay la yidhahda, Hindi baa degan. Shiinaha iminkaynu arkayno ama Shiinaha iminkaynu arkayno ee adduunka ka yaabiyey, waxa hurdada ka toosiyey ninkaa Singapore jooga. Singapurena waxa weeye waxay ka yar tahay intay doonto gobolka Awdal. Ninkaasaa marka baraarujiyey oo ka dhigay China inay noqdaan Chinaha maanta ee jira. Wuxuu yidhi markaa Shiinaha, markaa Shiinuhu dad buu usoo dirsan jiray siday Singabuuriinta uga faa'iidaystaan oo tajribada inta la eg, waayo waa dad Chinese ah oo haddana horumar sameeyey. Way la yaabeen markaa, inagoo intaa ka fara badan maxaynu horumar samayn lahaa, halka iyagoo waxa weeyaan dhowr milyan, 2 milyan bay waqtiga ahaayeen, horumarka intii lagu taabsaday. Wuxuu yidhi markaa Shiinaha nooma iman doono mustaqbalka. Iminkaynu arkaynaaba Shiini, Singapore maanta China yaa loo baahan yahay? China loo baahan yahay. Waqtiga uu ka hadlay waxa waa 30 sano ka hor. Chinana markaa mu jirinba. Si uu markaa nooga barto tijaabooyinka guusha Singapore. Taa beddelkeeda waxaa dhici doonaa dadka Singapore inay weydaartaan, ay tagaan China, ay yidhahdaan: "Bal haddaba idinkaa maantana baradheereeye, bal waxaan see farsamadan see u samayseen? Waa tii aan idinka barano shalay." Shalay haddii ree Awdal lagu tashanayey oo wax la weydiinayey oo la lahaa bal soo fadhiista, maanta waxa weeye taladiina lagu baxayaa. Barritase waxaa dhici doonta in laga tashado ama loo tashado. Su-aal baa hortaagan markaa ree Awdal. Ree Awdal siyaasad ma ku heshiin karaya? Siyaasad ma ku heshiin karayaan? Su-aasha markaa hadday haa tahay iyo hadday maya tahay, anigu faahfaahinteyda halkanaan waxa weeyaan aan ku qoray. Haddaad su-aal ka qabtaan hadhow baan insha Allah qaybta su-aalahan u daysan doonaa. Xalka ree Awdal Xamarna ma yaalo, Hargeysana ma yaalo, halkanuu yaallaa. Markaa inay laisku tashto, la tashto, la wada tashto, markaa iyaduna waa muhim. Saddex shay baa markaa deg dega ayuu markaa xalku ku iman karaya. Marka waxaa muhima horta in la helo siyaasi hogaamiye ah oo saddexdan dhardhaar ka baxsan oo dhardhaar afraad sameeya oo yidhaahdo kanaynu iskugu wada imanaynaaye inaga soo maraya kuwan, oo mihnad ka dhigta markaa siyaasadda, xirfad shaqo ka dhigta, oo dee dibad wareeg aan noqon, oo maxaan ku ihahdaa, de qof maalinna gelaya, maalinna waxa weeyaan aan waktigiisa ku lumiya. Siyaasaddu hadiyad maayo, waa waxaad dhacsato. Ma jirto adduunka si wax laysa siiyey. Eeraan iminka waynu arkayna heshiiska Eeraan iyo Maraykanka. Eeraan way dhacsatay maanta waxa ay haysato, waxaana weligeedba filan bay heshay. Markaa in la dhacsado taa macnaheedu maaha in fawdo iyo waxaa, laakiin xirfadaha siyaasadda, the art waxa weye of politics, in la bartaa iyaduna waa muhim. Waxaad dhacsato un baad leedahay, laakiin waa in la helo, waa inay timaado waxa weeyaan wax isu ogol iyo wax isla ogol. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dhaqaalo. Adduunkana ma jiro siyaasi waxa weye bilyaneera. Siyaasigu waxa weeyaan waxa uu dhaqaalihiisu ku dhisan yahay hadba cidda markaa hareero taaganaya ee la heliyo hooba la taagan.
Fariintan maadaama ay tahay fariin guud, waqtigaan qabsaday iga dhacay, markaa inaan sii waday, inaan halka ku joojiyo, ma sii wadaa? Ma sii wadaa? Haddaba innagoo dabcan arrimaha isku qaadayna oo aanan dee caadifadii meesha ka saarayna oo waxa weye caqligii adeegsanayna, horumarka aynu doonaynaa shardi baa ku xiran, shardi ayaa ku xiran. Shardigaana waxa weeyaan waa in la helo wax ummadaha wax mideeya ayaa jira, ama ciddii markaa dowladda meel wada joogto wax mideeya. Manhajka wax la yidhahdo, manhajka waxbarashada waa in wax laga bedelo. Waayo manhajka waxbarashadu wuxuu ku dhisan yahay inta badan taariikh la wada leeyahay, dhaqan iyo diin baa lagu dhisaa, falsafad wax la yidhahdo waxbarasho ayaa jirta. Marka manhajka waxbarashada oo imika waxa weeyaan saluug badan uu ka jiro, aan ka jawaabin baahiyaha maanta jiray nolosha iyo kuwo kaloo fara badan ayna garanayno soo kordhaya marba marka dambeysa, manhajka waxbarashada waa in dib loogu noqdo. Intaa daraasaddan waday waxyaabaha ii soo baxay waxaa ka mid ah, weliba aan aadka ula yaabay, Somaliland kama laha waxa weye manhaj waxbarasho, falsafad manhaj waxbarasho ma laha. Waxun baa la diyaariyey dadka in wax loo dhigo, classeski iskuulaadkii lagu xareeyo, laakiin ma laha. Taa waxaa la rabaa markaa in loo guntado. Siyaasadda bariga eeg. Marka midna waynu ku dadaali doonaa oo adduunka maanta waxa weeyaan Asia hogaaminaysa, dadka Asiaanka in wax laga barto oo tajribadooda maanta la doonto iyaduna waa muhim. Laba shay baynu ka baranaynaa markaa dadka Asiaanka. Kow, sidee bay waxa weeyaan muddo 25 sano galbeedka waxay ku qaadatay reer galbeedka 300 oo sano inay dhisaan wax ay ku dhiseen Asiaanku 25 sano, waa rubuc qarni. Laba shay bay markaa ku dadaaleen: inay hoggaan sameeyaan iyo in mu'asasaadkii markaa la dhiso. Mu'asasaadkana waxaa ilaaliya hoggaankaa ilaaliya. Galbeedkii marka waxaa ka socda, iyaguba sidaasay wax ku dhiseen, hoggaanna way samaysteen, mu'asasaadna way samaysteen. Laakiin iminka waxaa meesha ka baxay hoggaankii, mu'asasaadkunbaa soo haray, hay-adihii wax lagu dhisay, dowladihii. Hay-adaha marka iminka waxaa soo galay shakhsiyaad aan hoggaankoodu fiicnayn. Marka waxaa dhici doonta kuwan haddaan laga qaban inay dumiyaan mu'asasaadkii. Laakiin innaga waxaynu u baahanahay labadaaba markaa iminka in la dhiso. Mustaqbalku haddaba waa Afrika. Afrikadan qawadsan tahay, diidan tahay, adduunku wuxuu iskugu iman doonaa Afrika. Mustaqbalku waa Africa. Wayna muuqataa imika fafaalaheedii. Afrika hadday hesho hoggaan wanaagsan, hadday hesho, waxa hubaal ah inay halkan la iskugu imanayo. Yurub iyo galbeed baa iminka la eegaa. Yurub waxa weye waa qaaradda ugu faqiirsan ee adduunka ku taalla weeyaan, waayo wax khayraada ma laha. Afqarul qaara waa Yurub. Qaaradda ugu hodansan adduunka waxa weeyaan waa Africa. Marka hadday hesho Afrika hoggaan, waxa hubaal ah in Yurub loo dawarsan tegi doono, waxa loo dawarsan doono, iman doonaan halkan ee iyagoo waxa weeyaan wata weelalkoodii ay noo taleen innaga sanado badan aynu tolneen, kuwa weyn intay soo tushaan ayaa dhici doonta inay halkan usoo guuraan oo halkan usoo hayaamaan. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa markaa qodobkan soo socda. Ereyadan waa akhrinayaa markaa siday u qorayin, markaa bal yar maskaxda yar godliyo oo yar dhegeyso. Fikrad bugta oo jiran barnaamij siyaasadeed midaysan ma lagu dhisi karaya? Israa'iil, mashruuca Israa'iil waa fikrad dibadda lagu soo karkariyey lagana fuliyey Falastiin gudaheeda. Mustaqbalka inay sii jirtana su-aal weyn baa saaran oo la garanay. Fikrad bugta markaa ma lagu dhisi karayaa waxa weye siyaasad midaysan? Hal booliya nirig xalaala ma dhasha? Qabyaalad ma lagu ololeyn karaa? Oo tii hore maxay qabatay? Timirtii horeba dabloowa. Wax dulmi lagu dhisay cadaalad ma keeni karaa?
Cadaaladduse dulmi ma keentaa? Xanuunka qudhiisa dawo ma noqon karaya? Dawose xanuun ma keentaa? Haddaba murtidu waxa weeye fikraddoo keliya ma bugtee, dadkiina markaa way la bukaan. Waa laba bukaan oo isbiirsaday. Halkee wax laga bilaabaya marka? Waxaa loo baahan yahay markaa in dadka labeynta ah ee looga qaateenka ah ee iminka gabaadka iyo hoyiga ka dhigtay hodheelada waaweyn iyo meelaha, maxaan ku idhahdaa, fariista ee murtidoodii hadalkoodii buu ku soo haray falanqayn iyo fadhi ku dirir, waa inay ka soo kacaan halka. Dan aan dan loo lug xirin dan maaha bay Soomaalidu tiraahdaa. Dadkaa waa inay fadhiga ka soo kacaan oo yimaadaan madalihii loogu talagalay. Dadkaa oo wax kas iyo xilkasba leh, oo dadkan iminka huurshaha ee soo sare maray xagga sare yimid, in waxa weeyaan dadkii xagga hoose joogay labeynta ahaa waa inay xagga sare soo maraan oo iyagu markaa dadkii ay hoggaamiyaan. Waa in la dhiso markaa madalo lagu gorfeynayo arrimaha bulshada, lagaga hadlayo waxa weeye waxyaabo keenaya dadku inay maankooda adeegsadaan oo xor u noqdaan, qofku inuu xorriyaddiisa uu helo, dib u soo helo. Warbaahin wacyiga ummadda dhista, bulshada dhista waa in la helo. Warbaahin iyada wax loo sheegaya looma baahno, tu iyadii wax loo sheegaya oo qof halkaa iska jooga oo wax u sheegay wax ka soo qaadanaya looma baahna. Wax loo baahan mid iyadu dadka wax u sheegto hagta oo indhihii dhegaba u noqota. Haddaan ku bilaabay Hadraawi, waxaan kaga baxayaa Gaariye hadal uu leeyahay. Gaariye wuxuu leeyahay dadka fariintan qaadi karaya ee la rabo inay isu tagaan weerahan marka weedhan waa inay meel ku dhegsadaan qoraalkan sawirka. Abkuu doona ha sheegta ee waxuunbaa ehel ii ah dadka ninkaan af aqaanee si wax iila arkaaye na midayso ujeedo inagoo isdiidan ma isu iman karaynaayo waxaynu wada shaqayn karaynaa. Nin la waxa weye nin la sugayo maxaad sugi? Su-aalaha waa xaggiina. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.